Hadda hadalay dhammaantiis. Dahabta dee nintaa ii taday, maxaa dahabta nintaa ii taday? Maxaa u celinaa? Maxaa u celinaa ninta intaa la joogay? Idinta ma xisaabinaysiin miya? Intaa la jiifanayay oo aan la joogay ma xisaabinaysiin? Ma dahab xumoo ii taday baa xisaabinaysiin? Weliba lacagaaba ku leeyaabee $5,000 oo mehera aan bata rabaabe, because 5,000 aa isku mehersanay. Hadda mehertaas waa laga rabaa. $5,000 hadda ku leeya nintaas waa laga rabaa, because waa meherti. Maadaama tala tagno heshiin laanahay 5,000, haddana shiiqshiiq oo istadhigoobaa caaqiraa lagu haystaa. $5,000 walaalow iisoo dir. Istateen miis soo saar, walaa caaqiraa lagu haystaa. Mehertaas waa lagaa rabaa, because naagta haddaa dhaqanayna aa furaysid waa inaa meherteeda siisaa. Ani aaqari adduunka ma cafinaya. $5,000 kuu mehersada istateen. Shiiq shiiqaa istadhigee diinta wax ta taqaanaa miya? Lacagta laguu leeyateen oday Abudalxa meeshaan fariin ugu diray. Abudalxow, ninta aan waa tala tagna, laakiin meherkayga ha isiiyo. $5,000 ku leeyahay, soo moodid. Meherkuna waa aragta Abudalxow, cafis ma dalo meerta, meherku cafis ma dalo. Ha dhiiba meherta, ha dhiiba, u sheeg. Adi waa waanisay, laakiin mehertana waani. Waxaa ku dhahdaa gabarta meherteeda sii, saas ku dheh. Marta sidaas waaye. Marta waa sidaas xaaladdu, waabasta sidaasbo. Nolosha waa ista dhegdheg. Habarta oo maarata rabina ima rabiyo. Adi maxaa adiga yaa kuu dirsaday? Yaa yacni yaa afaaraha astal yaa ku dhahay 90-tii? Maxaa iskuulkayga iyo shaqadayda iyo guriga aan raadsanayay mustaqbalkayga adiga taa talay? Ninta aada nin maba daynayaba haddaa kule habar ya xuntaa afartan la haddaaba kule habaani. Nintan hadda soo ma tala harayna haa dheh. Soo hadda saas ninta igama de uma tala harino xalay waa runtaas. Soo adiga life kulamuu turin, sidoo aniga ooynaya. Soo adiga life kulamuu turin oo adiga ku daba ordooba ninta haa dheh. Aniga nin orta ma daynaya neefa. Ninta wuu i xumeeyey, waa ogaay, ma diidani. Meesha aata mudnaay imuu soo istaajin, dhib ma lahan. Laakiin nintana anugu uma nacaayo nintan bataatanba, lagama yaabo inaan nin u naco. Nintan ani nin uma nacaayo. Nimanta Soomaalida ama nimanta adduunyada nin oo dhanba isku mid maaha. Shanta farood se u sineen ayay nimankuna u sineen. Marka aniga nin maba nacaayaba. Haa, nin waa lagama yaabo inaan tadaba haro. Tan hadda hadaa isdeyna xataa waaba isdeynay, lacala hadduu soo noqdo xataa. Nolosha waa nin, ma fahante? Midda tale midaa idin sheegaa, midaa ku sheegaa. Ani iskuulkeyga adi waxba taama dilin, shaqadeyda waxba taama quseeyo, sharcigaa hele waxba taama quseeyo. Islaan weynaata baa tahay, filanaa ku nooshahay, isku fac ma nihin walaalay, inabadtili. Salmo naagta Salmo la dhahayo facaagaa iska soo celi otey oo mar walba 90-ta ku caynayso iska soo celi. Dhuusaday kugu celisaa, naqastay kugu celisaa, mar walbay ku baadishaa, way ku caydaa. Iska soo celi naagaha ku caynaayo, kula doodayo, iska soo celi kuwaas oo facaaga. Aniga isku fac ma nihin. Midda kale isku wadanna ma joogno. Tebar maaragtay maxaa igula dooday maanta dhanba? Ma diiradda anay taa tusto miya macnaha? Hadda fiiri, xalay fiidti waxaa ku doodaysay nintii waa taa qaadanaa. Ilaahay xaqa feerow ta dilaaciyaa. Waxaa igula faani jirta nintaa taa qaadanaa. Ninkii martaa leef isla tarteenna waa heshii weydeen, dabeecadaa ku heshiisiin, idintii baa isku dhacay oo isdagaalay. Ka waran idintiiba nintii idintii baa isku dhacay. Adi nin Soomaali inoo macnaha uu nin Soomaali waa no face. Ha hadduu adiga xataa maanta uu kuu qoslo, uu naagta saaxiibtiisa uu kasoo tago, haddana adi beri uu ku nacaa, mid kale uu qoslaa. Nin Soomaali waa no face aslanba. Nin oo naagi leh oo naag kale u qoslaya weji ma lahan. Adina beri saasuu ku yeelaa, soo moodi. Adiga maanta uu kuu qoslaayo, beri naag kale uu sii qoslaa. Adiga taa xiisa dhacaa, mid kale uu sii qoslaa. Nin Soomaali weji ma leh, waa no face. Nin oo dhanaa isku mid a. Nin Soomaali keliya maaha, xataa all man, all man waa isku mid, waa same same. Wallahi ma dabeecadda yacni naagta ama damaca waa same same. Xiisaha waa same same. Hadduu naagtan ta xiisa dhaco oo salaam calaykum qoray wada noolaayeen, mid kaloo la hadlaa, mid kaloo la qoslaa. Waa baster nin, soo moodid. Marka nin hadda waa isku dhacdeen, waa tanaa waa ku faanaysay, waa lifaan la koraa rashkow, waa isfahmeynaa. Asaga xataa bislama tala harteen oo ku dhahay waa israbteen. Xalay Ilaah isku tiin dara, mafahmay? Dulmiga ma fiicno.
Martaa isla qabsateen waa isfahmi weydeen. Ani sawir ma anaa inaa isku tee sawirta rabtaa miyaa ay ku tiri ayadoo xanaaqsan. Adigana waxaa isla soo jirtay reertayda ta dhexbax. Ninkana wuxuu isla soo jaray martay leefta ta dala degteen, wuu xanaaqay. Maxaa naagtayda iyo aniga markastana daba dhigay? Maxaa ii daba socotaa? Maba ku rabee. Lowqa waa igala soo hadashay, taama qabanin taleefonta, maxaa iga rabtaa? Ayadana waxay tiri, ayadana waxay dhahdeen, anigaa inaa isku tee sawirta rabtaa miya? Waryaa, anaa inaa isku tee sawirta rabtaa miya ee dhahday. Farta waa naag waalan, nin meela heshiinay walaalay macaani. Istaahil ninaa la heshii weyday ee boorso u jiidanaysay oo u xumeeyey miyaa hadda rabtaa inaa lasoo heshiiso? Wax macquul maaha, wax macquula maaha. Nintaa nin waalan waa, lama heshii kartid. Adna waa waalantaa farta, asna waa waalan yahay, isma dhaantiin labadiina. Marta ma heshii kartiin. Istaahilowba la heshii waayeba muunido adisoo kuula heshiinaa. Marta waa isku dhacaysiin qasab, leefta ma heshiinaysiin. Hadda xala waa isku dhac. Adiga habarta farta la dhaha waxaan kuu jeedaa, adiga waxaan kuu sheegaa, midaa kuu sheegaa, midaa kuu sheegayaa, midaas aad kuu sheegaa waxaa taa fartooy. Adi waxaa la heshii weysa taliya MP midka la dhaha Sweden jooga oo isku reeraha aheedeen, Sweden oo joogaa. Waa ku shukaansadeen, laba beri aad shukaansateen, waa tala tagteen, waa la heshii weyday. Odayga bisla dhahaa baa la heshii weyday. Adi nin maba la heshiinaysid, meeqa nimaa shukaansanaysaa intaa miidiyaa jooga? Nin ma la heshiinaysid. Adi dabeecadaa ninku wadata ma lihid. Waxaa leedahay styla ninta qaadaa, dabeecadaaba nin kula heshiisa mala. Hadda ninkii xala waa qaadatay, jaanisaa u heshay, life oo kula koray iyo sawir waa iskula taasawiriyey. Maxaa u heesa weysa? Maxaa ula dagaa? Maxaa isku fahmi weydeen? Life aad isla turteene, maxaa isku fahmi weydeen? Way problem. Midda kale fariinna meeshaana uga maraaya odaygan oo Mayhanad la dhahayo oo Nairobi joogo. Tan oo Mehanad ma taqaanin asxaabta? Haa, soo qora. Tan oo Mehanad la dhahayo, ya Mehanad ma taqaanino, oo Sweden oo Kenya joogo oo naagta qabo oo udaadeenta. Nintaas Mehanad la dhahayo haddaay hadda habarta farta la dhahayo soo qabsada muta tubaraac sameeyey. Anuu igu dhaga hadlaya, waa fiirsanaya. Wuxuu dhahaa mataqaanaa, dadka mustiinta ishooda matabaqaysid miyaa? Farta xaajiye qur-aanaa tusaara kuye. Anigana wuxuu iga baryahay follow back inta isoo yiri, oo wuxuu iga baryahay dumaashi fiideo walbo iisoo diraa uu soo dhigaa si naagtiis. Wuxuu leeyahay dumaashi repost ii dhe, intaas soo dhigaa. Fiiri, nin saan ani idhahaya, ani maanta ii tubaraacaya bastard xunta. Ha mujeda ma yaro, ma yaro. Marka saa waaye. Hadda meeshaan tareenaa marsaday, waxbaa marsaday, waa iscadaynayaa. Soo dhawaada tais. Ana hadda maaragtay maalin walba ina naag laygu bahdilo oo madaxa layga xanuunjiyo waa ta baxay. Wardaaroodti safay iisoo daleen. Hadda nintaas Meehanad la dhaha shala wuxuu igu baryahay boosti iidhe dumaashi, haa follow baayuu isoo dhahaya, fiideo soo dhigay, boosti iidhe, waa idin tusa, saasuu igu baryahay. Maantana habarta farta la dhaha intuu u turo ii tubaraaca taro uu leeyahay tawar istaahil aad hadlaayta mota aad tarbaashayay, maxaa rabtaa? Intuu soo qabsa markaasuu yiri war adi ilma tabaqaysid miyaa? Dadta maa istadhaaftid kuya daradiis anoo ii tubaraaca daaroodta xunte ee daradiis tabaran. Haa, daaroodtina masafa iga soo daleen tabar. Ninta oo ibahdilaayo oo ila jooday oo saaxiibada ahayn waxaaba ta daranba dadtan oo daaroodta oo tubaraaca wadaan oo isugu heshanaya. Balaaya idin qaade. Aniga adiga follow back soo yiri baa aniga habarta farta dhahayo iyu tubaraacaya miyaa? Inta qolteeda turta hanad bastarow baster baa tahay, repost inaan kuu dhahay iga tuudsan jirtay. Martaasa ani i baryaysaa, macnaha hadda igu dhaga hadlaya oo anaa dad ileysana, anaa habartaas farta la dhahaa ileysana soo maa bilada. Waxaan iyo baktiga macaaya balaayada uf. Fiir, mid baa kuu sheegayaa ote, mid baa idiin sheegayaa. Midaas aa idiin sheegaya waxay tahay hadda hadalay dhammaantiis. Dahabta dee nintaa ii taday. Maxaa dahabta nintaa ii taday? Maxaa u celinaa? Maxaa u celinaa ninta intaa la joogay? Idinta ma xisaabinaysiin miya? Intaa la jiifanayay oo aan la joogay ma xisaabinaysiin? Ma dahab xumoo ii taday baa xisaabinaysiin? Weliba lacagaaba ku leeyaabee $5,000 oo mehera aan bata rabaabe, because 5,000 isku mehersanay. Hadda meherkaas waa laga rabaa.
$5,000 hadda ku leeyahay ninkaas waa laga rabaa, because waa meherti, maadaama kala tagno heshiin la'nahay. 5taas kun haddana shiiq shiiq oo istadhigoobaa caaqiraa lagu haystaa. $5,000 walaalow iisoo dir. Istateen miis soo saar, walaa caaqiraa lagu haystaa. Mehertaas waa lagaa rabaa, because naagta haddaa dhaqanayna aa furaysid, waa inaa meherteeda siisaa. Ani aaqari adduunka ma cafinayo. $5,000 kuu mehersada istateen. Shiiq shiiqa ista dhigay, diinta waxta taqaanaa miya? Lacagta laguu leeyahateen. Oday Abudalxa meeshaan fariin ugu diray. Abudalxow, ninta aan waa tala tagna, laakiin meherkayga ha isii, $5,000 ku leeyahay. Soo moodid meherkuna waa aragta. Abudalxow, cafis ma dalo meherta, meherku cafis ma dalo. Ha dhiibo meherta, ha dhiibo, u sheeg. Adi waa waanisay, laakiin mehertana waani. Waxaa ku dhahdaa gabarta meherteeda sii, saas ku dheh. Marta sidaas waaye. Marta waa sidaas xaaladdu, waa basta sidaasbo. Nolosha waa ista dhegdheg habarta oo.